Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaami, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha duurnimo. Yaa arkulanka ugu weyn ee maanta jira, Manchester United iyo Manchester City Community Shield. Waraa jiri doone awiishka leehayeeri, waraa jiri doone waa saaxiiba baba. Yaa armaanta 11 saac waa la isdab saari doonaa, waa la isdab saari doonaa. Yaa hadda ka hor Community Shield waa ku kulmeen, markaasaa Manchester City 3-2 dhagax la geliyay. Luis Nani alaabta aaway abaa kala futada ku ciyaaraya waa. Yaa saddexda Community Shield ugu dambeeyna kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhagta dhiig la gelinayo. Arsenal qabato waa la garaacay, Liverpool qabato waa la garaacay, Leicester qabato waa la garaacay, Community Shield waa laga qaad qaaday, fahant. Dhankan iyo koobka haddii aan fiirinana, Manchester waxay haystaa 20 Premier League, halka nimankan ay haystaan 10 Premier League. FA Cup Manchester waxay haystaa 13, yani FA Cup, nimankan waxay haystaan 7 FA Cup. Waa waree, waa waree, waa waree. Yaa wala koobka Manchester City dhagaha dhiig loo darayo, macnaa Manchester City wixii koob ah waa lagu garaacaya, inkastoo Manchester yaa hore usoo shaqaystay. Waayahay, haddaan fiirino League Cupkan, Manchester lixay qaadeen, nimankan waxay qaadeen sideed League Cup. Dhanka Community Shield haddaan fiirinana, Manchester waxay qaaday 21, halka nimankan ay qaadeen lix xabo oo kaliya. Yaa Manchester United koobkii ah oo ku garaacusaa ka war Manchester City. Yaa war xitaa koobka waxaa adduunka min hal ay haystaan, koobkan kalena waxay haystaan min hal. Waa isku dhegan yihiin meeshan waa la isku hayaa abaaba, waa la isfara saaray. Waa la isfara saaray. Manchester United saddex Champions League, halka City ay haysta hal Champions League. Yaaha Euroga Manchester waxay qaaday hal xabo, koobkan waa iska taqaanino. Manchester hal xabay qaaday, halka Manchester City eber tahay. Pep Guardiola ayaa hanjabaad u mariyay yahay saacadii ugu dambeeyay kooxaha Premier League suuqa. Abo odaga wuxuu taagan yahay yaa sanadkan is jira. Xitaa odaga wuxuu yidhi haddii Julian Alvarez oo naga baxay, yacni waan ku adkeysanaya uri ilaa horyaalku ka bilaabanayo, wax ciyaaryahana aan soo qaadanayo ama suuqa ma jirto. Yaa Paul Scholes Manchester saacadii ugu dambeeyay u digay, wuxuu yidhi maadaama kulamada saaxiibtinima ciyaaraysan aan idin fiiriyo, yiri waxaa jiro hal ciyaaryahan oo aniga yahay aan ka shakiyey, aan is dhihi karo Manchester ninkaas wuu u dhiman karaa, yaa halis waa u dhihi karaa, laakiin Manchester ta aan arkay Manchester fiican abti yaahe oo ishaare leh ma ahna yiri. Yaa Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyana hadla wuxuu taagan yahay abti aniga waxa waa Africa Cupkan waa qaadaa, yani Community Shield waa qaadaa, wuri horyaalkii shanaadna waa qaadaa. Haddii horyaalka ninkan oo shanaystana laa shaka waa meeshan waa ka carara, meeshan waa ka carara, waa huba. Yaa Pep Guardiola seasonkiisa ugu dambeeyay Manchester City ayuu qaadan doonaa si aan dareemayo. Yaa odagaa marka wuxuu taagan yahay abti meeshan yacni waa iska heshay cid, yacni xoog kugu dham malahan, iska daldala, iska daldalaa, waxaa doonta ka samayso. Yaa Ten Hagna macnaha ciyaartoydiisa dhaawac waaye, waa yaaban yahay ninka Rashford ahayna waa ka taallaa. Marka odaga Van Nistelrooy keensaday wuxuu taagan yahay bal weeryaashan iga jiifaan, soo kiciniyo soo kici. Yaa xitaa maanta waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey ninka Grealish ahaa kulankaa maanta inuusan ciyaareynin. Grealish maanta hadduu ciyaaray Doku waa raaxaysaa marka. Yaa Doku jaaniskiisa waa Grealish meesha ka maqan. Yaa xataa Oscar Bobb waa ciyaari doonaa, Oscar Bobb wuu ciyaari doonaa asiga yahay Community Shield ugu dambeeyey, yacni lixda Community Shield ugu dambeysana ahayd, halka lixda horyaal ugu dambeysana saan oo ahaa. Yaa yacni lix Community Shield hal xab ay ka qaadeen bas. Waayahay Safiod ma laga yaabaa maanta in lagu soo bilaabo maadaama yahay Grealish oo maqan yahay, Dokuna ma la aamini karaa? Yaa kulankaana maxay kula taa adiga? Yaa qaadi doona koobka maanta, ma Manchester City mase Manchester United? Fadlan commentiga noogu soo xarxariiq, fikirkaaga waa inoo muhiim, aad baad u mahadsantiin. Waayahay haddii suuqa kaliibsiga aan fiirinana, Pedro Neto ayaa waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta Chelsea maalinta Isniinteena soo aadanba inuu tijaabada caafimaad ugu mari doono London. Ay ninka London oo usoo duulay, waa soo duuliya saaxib, London uu joogaa ninka, aday kuu taalaa. Yaa ar cunugan degdega lagu qaatay. David De Gea waa soo bandhigan Fiorentina, waxay taagan yihiin abti David De Gea shaqayso saaxib, shaqayso, nimaa shaqaysashaa waa ka xaaraane. Yaa ninka hal sano baaga muudiyahay hadda Fiorentina ku biir, wuxuu taagan yahay sanadkan waa iska lacagaysaa abti, waa iska cadiimaysaa war shaqlaanta waa la socotaan. Saacadihii ugu dambeeyey ninkii yaahee Thierry Henry ah in laga qaado koobkii ooyinta oo xale ooyin waa laga yaaba ninka faq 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 war Henry isdeji, waxa waa dhacdaa nin waa la iska qaadaa koobka, iska sabar. Yaa Spain aa ku heshay yiri saaxib, Spain aa ku heshay, nin habaarnaa helay, nin habaaran. Yaa ar Barcelona meesha u badnayd xalay lagu leeyahay, ciyaartooyda xalay Spain koobka u qaaday Barcelona u badnaayeen ka waran. Yaa ar Barcelona da'yaraa usoo baxooso, da'yaraa usoo baxooso. 10-ka sane soo aadan waxaa u maleeyahaa inay adduunka xoog ku qabsan doonaan iyagana xoogka. 3 sano ka hor maanta oo kalena Messi ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG.
Yaa 75 kulan ayuu u ciyaaray, 32 gool ayuu u dhaliyey, 35 goolna wuu caawiyey. War odagaan caadi ma ahan, odagaan qandhan waay asigan. Yaa 3 sano ka hor maanta oo kale waxaa lagu leeyahay wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Waa la imaaday, 75 kulana loo ciyaaray, yaa 32 goola loo dhaliyey, 35 goolna waa la caawiyey. See ku dhahay? War ninkaan fantastic waa ninkaan, aniga waan aaminsanahay, waana kuu dhalihaa, waana kuu caabihaa. Yaa qadka dhex waa lagu galaa, jikatoor waay. War jikatoor, jikatoor dhaaf waay. Yaa Olmo, Lamine Yamal iyo Ferran Torres ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta. Yaa war waa kacsan yihiin, waa kacsan yihiin reer Barca. Ahey, sanadkan iyagana waxay taagan yihiin dab yar shidi meeno. Yaa dab yar shidi meeno, laakiin maxay kagu taalaahe ciyaaryahankooda Mikael Vaya la soo doontaba 10 milyan raba in lagu qaato, macnaha 10 milyan aa la rabaa Mikael Vaya in laga qaato Barcelona. Ar Barcelona, yaa ma xilligaana Mikael Vaya in laga sii qaadan rabaa? Ar Barcelona waa hoogteen, waa hoogteen, wallahi waa hoogteen. War cunugan heesta, cunugan qandha waa jooga. Waayahay, Juventus ayaa waxay soo dalbadeen ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, dhacdhacooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Pedro Neto meesha uu soo galayo. Waxay taagan yihiin abta annaga nagu soo bir, soo soc, soo soc, soo soc. Yaa see waaya, macnaha see waaya Sterling ma xilligan soo qaadaysin camal ah. War waxaas dadkaan ilaa dhanin dhacdhacoogan waa rabnaa annagana siiya. Chelsea marka waxay taagan tahay waaya waa idin siiyayna anaga dhacdhacda qaadaysiinba, anaga maa diideyno. Ar Juventus sidaa u socoteen maanta dhacdhaco ma aadeen. Waayahay, saacadii ugu dambeeyna kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooydeeda ayaa tababar kusoo biireen. Luis Diaz oo tinta wax kale kasoo dhigtay iyo Van Dijk oo soo diyaariyay ayaa waxaa lagu arkay saaka xeerada tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarto. Yaa ar ciyaartooy fara badan oo Gakpo iyo Darwin Núñez iyo walaxaan arkay saaxib, walaxaan arkay. Liverpool sanadkan dab yarshida mayso, dab yarshida mayso, waa kacsan yihiin ciyaartooydooda. Halka Manchester United ay yahay shalay u safreen London ay diyaarsan yihiin, xataa waxaa lagu leeyahay Luke Shaw iyo adduuna meesha raaceen. Waa arkaynaa Manchester iyaga naftirkooda Community Shield waxay kala soo laaban doonaan. Yaa Safiod ma laga yaabaa asigana kulankan maanta inuu kusoo bilowdo? Bruno Fernandes, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuu taagan yahay abti koobka annaga iskala maanta. Waa arkaynaa kulley yaahay wixii qaadi doono. Annaga waxaan dhahaynaa kulley ciyaartada noo bilaabato, yaa wixii isfarasaari doono markaas kadib waa arki doonaa. Waayahay, fadlan muuqaalka haddii intaan soo gaarta laygaray oo sii shargaray, asxaabtaadana wadaagsi, subscribe-ka naga iloobin. Anigana waxaan ku leeyahay tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo hee nabadgelyo.